Hala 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 hala. Asxaabta qaaliga ah, waa salaaman tihiin, waa salaaman tihiin. Waa Sheekh Soomaali oo idinku soo noqday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka dhammaantiin. Jimco wanaagsan. Ma rabo hadalka inaan idinku sii badiyo. Weli waxaa socda karbaashkii lala dhacayay Alximaar Daahir Calasow. Caawa oo jimcaha karbaashku waa yara khafiifsanya, laakiin ogeysiis baan rabaa in idiin sheego. Insha Allah waxaan furayaa YouTube account caawa. Shaqo culus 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 ayaan ku jiraa. YouTube account baan furayaa. Magaca aan YouTube-ka u bixiyo iyo waxa lagu qaban doono oo dhan dhammaan waan idiin soo sheegi doonaa. Hadda laga bilaabana live waxaan kasoo gelayaa YouTube account, saa ula socda. Insha Allah waxaan bilaabayaa barnaamij magaciisa la yidhaahdo Yaa Daahir Dhalay iyo baafin Daahir Calasow account aabihiis, adigu familigiis ayaanu baafinanaa. Account ayaan furanaa insha Allah. Accountkaasi waa account oo wixii lacag ku darsanaya ha kusoo darsadaan. Waxaan ugu talagalnay sidii loo baafin lahaa, lagu heli lahaa at least xitaa qof adeer afaraad u ah ama abti shanaad waa Daahir Calasow, insha Allah biidni Illahi kariim. Saa ogtihiinba, fadeexadiisa ninkii banaanka usoo saaray waa aniga. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed uu ku dhurayey, fanaaniinta wuxuu ku shubayey, waa wada maqlayseen dhammaantiin. Insha Allah waa wada maqlayseen wuxuu fanaaniinta ku shubayey. Gabadh muxsinada oo xerta ah ayaa isoo gaarsiisay. In yar baan idiin taabanayaa haddeer, ma idinku sii badinayo. Ninka noocaas ah waxaan rabnaa inaan aan ka jiba keeno in cidi dhashay oo aabe dhalay ama hooya dhashay. U malayn maayo kolle ibnu xalaal, qof ibnu xalaali waxyaalaha qaarkiis inuu ku hadlo. Marka insha Allah ma raba hadda inaan kusii badiyo. Waa kan barnaamijkii jajadhadha barnaamijka waxaan idiin shidayaa hadda in yar marka uu aflagaadaynaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Caadi markiita I want to see you. Adiga intaan ku koray nolosha Sweden. I want to see you guy. Yeah.
Xaliimo Gobaad maa ku dhahays? Waa ka cabsan tahay.
Habeen hore intii jirtay jirtay jirtay, bismillah, tigid hore goosata.
Iyada ma cabta Xaliimo Gobaad?
Bismillah, saddex bil saddex soo jeedaa.
Acuudu billah. Waa beentiis.
Farxiifiska jaad lay cuntaa, iyada qamri kuma jirto.
Waa cabtaa, waa cabtaa wiski.
Walaa hadda markay kuu joogto macawiis.
Haa, maalinta adiga wiskiga lagu tuuray inta lagu fariistay.
Awaa awaa, Farxiifiska baashaala anaxaysa dhahay saddexdii beriyeeshoo joogta qamri leeba cabtaay.
Farxiifiska khamriga nasteexa inta ku dhahda wariyaha wariyaa wariyaa. Si la yaqaano.
Nasteex ku dhahays waryaa.
Haa, wariyaha wariyaa, sida reer midowgii waan doonaya inay wasto wariyaha.
Le sida oo hirgidibta camalaa kuwata xaliimo.
Akuta wow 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 heerkii ku jirto.
Weligaa ma ku aragtay iyada Nasteex Indho?
Weligiis ma uusan ismana arag.
Hadda way dhaarsantaa laakiin.
Naagaha Farxiifiska u sheegaysa urta.
Bal waxaas Ilaahay aan ku dhahay dhegeyso.
Waxay soo waasheen.
Xaliimo Gobaad waxay shidanta hadday iyada raadsanayso caadi ma aha qof.
Acuudu billah, xasoo jeedan ku dhiiba caawi aseesana sheeg osarka dhamaana.
Arteystamee soo wacday ee ku dhahay Daahir Cali Suwaay?
Haa haa, yaa jeedtay bardaar xaso u baahan aniga.
Awaay awaay.
Abaabiin waa lahaya.
Hadda waxaa laga yaabaa noo ii sheeg kii Faysal Xawaastaa laga guursaday maldhihino maalin hore.
Kismaajo kale guursata.
Dhinaca Jookara ka guursata. Hadda Daahir Cali Suwaa shilin ku qabsay isdhows asaasay kugu soo qaxay.
Aniga waxaan ku dhahayaa naag ma guursaneen ku dhaha naag waxaa dhawa isku wasaaraan wada. Ah, yes, aniga maxay madaysataa ku dhashay ah oo
Ingiriis way ku dhalatay iyo Xaliimo Gobaad?
May, Sweden.
Sweden, reer Sweden miya mase reer Finland?
Finland ma igu aroosay igu furay.
Ah, laakiin Sweden ay ku dhalatay ku kortay.
Ah.
Maasha maloo maleynayo kabar qof Soomaali.
So waa inaa marka markii ay diiday yaa nasteexay dhahaa waa tigidkiina anaa bixinaya dib u dhigta.
Yaa kula shidan adi? Qofta kula shidan Nasteexa Indha amba Xalimo Cilaan aan Farxiyo. Qof kula shidan waa kuwa kaleentana mudka
Adiga waxay kuwadi fariifis arawada qaa'imaad
Okay, kan insha Allah boggayga YouTube-ka ayaan rabaa inaan idinku soo dhammeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. YouTube-kaan furi doono, hawshiisii haddaan ku jirnaa, processkii wixii o dhan baan wadwadaa. Waa YouTube wuxuu noqon doonaa aad iyo aad u weyn. Hadda laga bilaaban isagaan live ka soo gelaya. Soomaaliya, barnaamijka aan idiin sheegayo ee la yidhaahdo Yaa Daahir Dhalay, qof alla iyo qofkii tabarucaad bixinaya ha bixiyo insha Allah biidnillahi kariim. Tuulo kasta oo ay degaan beesha Hawiye ee uu sheegtay, insha Allah qof waxaan u diri doonaa lacag, lacagtaas oo ah in lagu baafiyo at least xitaa qof family sokowa in la helo insha Allah biidnillahi kariim. Waa idinla soo xidhiinanaa qof kasta. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. YouTube-kana, YouTube-ka magaciisa waan idiin soo sheegaynaa. Designka injineeraha ila jooga insha Allah waa dhammaynaynaa. Wuxuuna noqon doonaa live, isagaan ka soo gelayaa subax kasta. Waxaan soo gelayaa marka ay tahay 1 o'clock hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa wixii ka dambeeya weekendigan hadda processka wixii baa socsocda insha Allah. Xayeysiin baa xitaa ku jiri doonta insha Allah. Shaqadu waa badatay, shaqadu waa badatay. Gurmad aad u badan ayaa ka yimi saraakiisha ugu sarsaraysa injineerinta xerta shiikha. Marka insha Allah biidnillahi kariim YouTube-ka waad nagala socon doontaan. Waa laysku soo kubaareeyey xeebta, ha socota hawsho insha Allah. Magicii ayaa waxaa la dhex dhigay YouTube-ka, ugu yaraan loo bixin lahaa dad 100 qof gaadhaya. Waa ka qayb qaadan kartaan asxaabtayda qaaliga ah. Magaca aan doonaysaan inaan u bixiyo soo tuura. Waxaynu haysanaa ilaa iyo Sundayda saa, ilaa Sundaydaanu haysanaa. Soo tuura. Meeshaan waxa Hawiye Daarood liilaa kuma dagaalamayaan. Hawiye waa beel Soomaaliyeed oo sharaf badan, beel Soomaaliyeed oo samweyne. Waxaan jazaakum Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa beel Soomaaliyeed Hawiye sharaf badan, dagaala nagama dhexeeya. Adduunkana Hawiye aan ugu jeclahay, laakiin Daahir Hawiye maaha. Daahir waa garac, waa garac. Taana waxaa caddayn doona ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta lacag baan u diranaa, hala keeno qof ay isku family yihiin baanu taagana. Soomaali weynay, aad baan idiin salaamay. Dhalinyaro rag iyo dumar oo injineeriina bay joogaa, galgalanaya qosol, aad bay uga heleen hawsha socota. Marka insha Allah ballanteennu waa barnaamijkaas Hargeysa Life. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa u bixin karaa, waana waddankayga, waa Somaliland, barbalayn ma laha. Deeq Geesood, aad baan kuu salaamay. Magaca YouTube-kaan kaa sugayaa Deeq Geesood, oo nin culus baa tahay inaad soo gudbisid magaca YouTube-ka keen mucjisada adduunka. Laakiin maanta dad badan baa isoo wacay, waxay yidhahdeen adduunka lama maqlin Daahir Calasow oo intuu qof soo wacay leh waa lay dulminaya, waad i dulminaysaa. Aad muusigaas heesaas waa laxan bay arrintaasi noqonaysaa, hees bay noqonaysaa. Laxankan ayaa saari doona wey. Waa lay dulminayaa kulaha, waa i dulminaysaa. Inta lagu dulmiyaa weliba daamanka lagaa garaacaya. Dayuus, dayuus dhalay, dayuusadii dhashay, dayuus ma dhalin, wax ku dhalayoo lama haye. Insha Allah walaalahayga muxsiniinta ee taageerayaasha xerta shiikha, barnaamijkaas waa ka qayb qaadanaysaan hadduu Ilaahay nolo nagu daayo. Barnaamijka magaciisa waxa weeyaan Yaa Daahir Dhalay. Maalin walba wuxuu baxayaa 1 o'clock wixii Sundayda ka dambe insha Allah. Oo bal waxaan baafinayaa oon xoogga aad u saarayaa, dhaqaale badanna aan gelin doonaa, account baan furi doonaa insha Allah Daahir family lagu raadinayo insha Allah biidni Illaahi kariim. So far 300 baaban hadda hayaa oo kaasha oo qof muxsini uu ku deeqay si loo helo qofkaas, ninkaa isaga dayuuska ah, familigiisii. Marka insha Allah Soomaaliyay, aad baan idiin salaamayaa. Ballan waxaan idinka qaadayaa ballan. Ilaa xalay hurdala-aan ayaa ku dhacday Dameer Calasow. Dameer Calasow hurdala-aan ayaa ku dhacday, karbaash ayaa ku dhacay, ilaa xalay waa karbaashan yahay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim ballan waxaan u qaadanaa in aan meel saaro Daahir Calasow. Haddaanu nahay xerta shiikha, meel ayaanu ku soo xidhxidhannaa. Wiilka idinla hadlayo waa taqaanaan, waa garaad iyo suldaan iska dhala, isnad Calasow jilaco Macow. Ninkaas bilaa aabahoo kale ma waa garaad iyo suldaan iska dhala. Ayey Magac laga miskiin maaha, waryaa. Marka Soomaaliya, insha Allah biidni Illaahi kariim, akoonkana waan furi doonaa. Ku dara akoonka waan furi doonaa. Hadda akoonka processkiisa waa wadnaa. Waxaa loo bixinayaa akoon lagu baadigoobayo familigii Daahir Calasow, wiilka sheegtay inuu yahay beesha Habargidir laakiin aan ahayn. Daahirow, godkaaga biyo kugu soo galeen, waana lagugu imaanaya, waa lagu soo kubaareeyay xeebta, insha Allah. Soomaaliya, aad baan idiin jeclahay taageerayaashayda. Live waxaad igala socon doontaan YouTube account. YouTube baan furanayaa, live halkaasaan ka soo gelayaa. Facebook waa laga ilbaxayaa, just waa lagu soo post garaynayaa. Magacana waa idiin soo sheegi doonaa. Ilaa iyo caawaynu haysa, ilaa iyo habeen dambe, ilaa iyo habeen dambaan haysanaa. Magaca soo tuura, magaca soo tuura, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo khatimayaa salaamta Islaamka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay jimcaha jimciisa khayr haynagu wada gaarsiiyo. Hadalka ma idiin badinayo, laakiin ballanteenna waxa weeye karbaashka ibna zinaha ibna shaaraca. Ana waa u sheegay, aabba ma lahid baan ku yidhi, adeer ma lihid, abti ma lihid, ehel ma lihid. Daahir buu taagan yahay. Bal intaas oo malaayiin oo qof oo Soomaaliya Facebook ku jiro, waxaan codsanayaa hal qof, xataa lacagta DNA ga wallahi anaa bixinaya, lacagta DNA ga xitaa anaa dhiibaya. Soo tuura insha Allah magaca, hadduu Ilaahay yidhaahdo anaa password kuu sheegi doona. Magaca soo tuura insha Allah biidni Illaahi kariim, loo bixin doono YouTube accountiga. Waa socotaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.